Salaamu Allahu calaykum. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii ama podcastgeena ka sameynay buuggan loo yaqaano Kontonka Qaanuun Jacaylka, xalqadii labaad. Xalqadii koowaad horena iskula soo qaadanay, walow waqti badan u dhexeeyey. Haddana maanta waxaan isla qaadanay xalqadda labaad, qaanuunka labaad ee buuggan Kontonka Qaanuun Jacaylka. Qaanuunka labaad wuxuu ku odhanayaa: jacaylku albaabada ma soo garaacay oo soo rujiyaa. Yani rujinta waxa la dhahaa Soomaaliga marka laga hadlayo albaabka xoogga lagu soo furo, aana soo caadar loo soo furno. Okay, qodobkan haddaba xikmadda yar wuxuu ka dul jeedaa haddaan isdul istaagno. Heesuu Cabdihanlaawe waxaa ku jirtay dabiiway olola shiday wuxuu daaraa madamo dubkii diirkii lafaha dhawaan xididadu duxaa. Heesta nuxurkeedu waxaa nugu dalaya waxa weeyaan, wuxuu odhanayaa kumu daarina jecel hadoon doonan hadoon doonan hadoon doonan buu ka odhanaya. Qasdigu wuxuu ka jeeda, wuxuu odhanaya buuggan xeerkan si isku waafaqayaan qoraagu qorayo heestaasi, jacaylku albaabka uu soo fujiya, yani qasab buu kusoo furaa. Yani ma jiro qof ana maxaa Nasri maanta intuu soo fadhiisanaya inuu jacayl baan doonaya inuu igu dhaco, diyaar baan ahay, yani ma jiro. Dhammaantiin jacaylku qaabku inoogu dhaco waa qaab kadisa, waa qaab faj'a, qaab aynaan ujeedin buu daf inoo dhahdaa, sax? Sa darteed wuxuu kuleeyahay jacaylku albaabada ma soo garaaco. Yani jacaylku markuu kugu dhacayo kaama idan qaadanayo, kaama fursad dalbayo, kuma weydiin inuu kugu dhacayan kale, mar kaliyu jug kugu odhanaya. Qodobkaasuu ka hadlaya. Markaa qodobka labaad uu aad kugu faahfaahinaya buuggan, qodobada kusoo qaadanaya xeerkan isku hadlaya waxaa ka mid ah, wuxuu ku dad badan waxay aaminsan yihiin jacaylku inuu ku dhaco dadka ducafada, dadka daciifiinta, dadka masaakiinta, yani dadka liita, qalbigoodu liito, caqligoodu liito, somehow dadkaasoo kale. Dadka qaar baa saa u fikra. Wuxuu ku odhanayaa jacaylku wuxuu ku dhacaa bulshada oo dhan. Dadka ugu qalbiga adag leh, dadka ugu qalbiga adag leh ayaan ku tirinaa, waxaan ku tirinaa dadka dagaalyahanada soo ma ee aan nixin, askarta militariga aan nixin. Wuxuu ku odhanayaa hadduu jacayl ku dhaco wuxuu ka dhigaa dadka ku doqomaysan. Wuxuu odhanayaa culimada qisooyin badan buu buuggan ku arki doonaa oo kusoo tabinaya. Culimada hadduu ku dhaco wuxuu ka dhigaa kuwa ugu iimaanka yar sometimes. Qof kasta oo jacaylku sidiisii caadiga ahayd uu ka kaxeeyaa, waxaan u geliyaa marxalad kale, sax? Sa darteed wuxuu kuleeyahay aragtiyuhu buuggan qodobka labaad uu ku tirtiraya waxaa ka mid ah jacaylku keliya kuma dhaco dadka ducafada, dadka masaakiinta, dadka qalbigoodu liito kuma dhaco, ee wuxuu ku dhacaa bulshada oo dhan. Markuu ku dhacana wuxuu ka dhigaa kuwo wax kasta u nugul. Waa qisooyinkuu kaga sheekeynayo iyo waxyaalahu doonayo inuu aragtidiisa uu ku dhiso. Qodobka labaad wuxuu qiso kusoo qaadanayaa nin la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Xijaaz oo kamid ahaa dadkii fiqiyahanadii ugu waaweynaa caalam islaami soo maray. Wuxuu odhanayaa Cabdiraxmaan bin Xijaaz waxaa lagu yaqaanay fiqi buu ahaa, yani waad garanaysaa fiqi meeshii maanta iminka inaga inoogu jiraan Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir. Yani wuxuu ahaa muftiga ummadda, fiqiyahanku waa muftiga ummadda, xaalihii laisula gari waayo loola noqdo. Wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid wuxuu soo maray dumar jaariyada iyadoo la iibinayo. Mid ka miduu aad u jeclaaday, saa'id buu jeclaaday, uu ka dhex baxay brother, heeruu gaadhay inuu nolosha caadiga ahayd ka dhaco. Waxaa dhacay culimadii iyo asxaabtiisii bulshadii oo dhan baa canaanatay. Yani caqliyadooda marka waqtigaa la eego arrin khaladii ku canaanayeen, laanna waa qof bini aadana, yani waxbuu jeclaan karaya, waxbuu nici karaya. Kadib way canaanteen: maadigaagii muftiga ahaa, maadigaagi waxyaalaha waxa kamid ah bulshada niyad jabiya, qofka niyad jabiya, maadigaagi fiqiyaanka, maadigaagi sheekhaaba maanta inayna jeclaaday oo jacayl u mashquulsan oo ummadii ka mashquulay, waxyaala noocaas oo baraacisay ula yimaadeen. Kadib uu gabay aad u dheer carabi u tirinayayo uu kaga dareen celinayo dareenkiisa. Arrinku isagoo sidii u murugsan, isaguna jacaylka la tiicsan yahay oo naftu la hayso, ee magaalada waxaa imanaya Cabdilaahi binu Jacfar bin Abi Taalib oo kamid ah tafiirtii Cali bin Abi Taalib, wiil uu labaad u yahay baan filaya, oo tafiirtiisa kamid ah magaalada imanaya. Kadib xajkii uu tegayaa, wuxuu iska cimraysanayaa, wuxuu arkaya Cabdiraxmaan binu Jacfar. Cabdiraxmaan binu Jacfar arrinkiisana uu hayay. Arrinkii Cabdiraxmaan binu Jacfar wuxuu ahaa arrin magaalada oo dhan shaacsana ka. Cabdiraxmaan binu Jacfar buu u yeedhaya, markaasuu arkayaa xaaladiisu say tahay. Intaan u yeedhin ka hor wuxuu la xidhiidhayaa ninkii iska lahaa addoomaha. Addoontii uu kasoo iibsanaya, addoontii uu jeclaaday Cabdiraxmaan binu Jacfar. Cabdiraxmaan binu Jacfar buu u yeedhaya, wuxuu ku odhanaya: "Ka waran xaalkaaga?" Oo suu ku odhanaya: "Wallahi inuu xaalkaygu ma sahlana." Oo marka keliya rag dareemaan xaalkaygu ma sahlana. Uu sheegayaa duruufahaasaa dhacay, duruufahaasaa dhacay, duruufahaasaa dhacay, oo yani xaalad caadiya kuma jiraniyo, iska tag buu ku odhanayaa. Wuxuu odhanayaa jaariyadii ama gabadha uu jeclaaday hala soo qurxiyo, si ugu qurux badan loogu soo labiso. Waa loogu soo labisayaa. Cabdiraxmaan bin Jacfar buu yeedhayaa, gacantuu ka saaraya, orod buu ku odhanaya, magaalada la gal, xaaskaaga saacadda laga bilaabo meherso. Cabdiraxmaan bin Jacfar intuu iskala garan waayo ayuu si aan inaba aan caadi ahayn ugu mahad qiso kale soo qaadanaya. Wuxuu odhanayaa maalin maalmaha ka mid ah nin baa loo yimid si loogu sheego inankiisu inuu wax jeclaaday, yacni jacaylka ceeb looga dhigaya. Waxaan filaya ninku inuu nin mansab lahaayo, meel sare haysta. Waxaa lagu odhanaya inankaagu gabadh buu jeclaaday, yacni si ceeb looga dhigay in inankiisu wax jeclaaday. Alxamdulilah buu odhanaya, inankaygu wuxuu yeeshay dabci ka mid dabciyada bini aadamka oo ah inay wax jeclaadaan. Kadib ninkii erey cajiiba kasoo baxaya afkiisa. Wuxuu odhanayaa: wax jeclaada. Jacaylku buu odhanayaa kiina bakhaylkaa deeqsi buu ka dhigaa, kiina fulaygaa geesi buu ka dhigaa.
Ka habeenkaa iyo bustaha iyo hawlihiisu iskaga dhex daadsan yihiin, nin fariidoo hawlkaroo bulshada meel ugu tiirsan buu ka dhigaa. Yacni jacaylku qofka xaaladiisa hore uu ka bedelaya, qof caadi uu ka dhigaa ayuu odhanayaa. Kadib odhahaas aad bay odhaha shaacsanaa ama aad caanay u noqonaysaa. Qiso kale, qisooyin badan baa buuggan ku qoran, qodob kasta qisooyin badan buu kusoo arorinaya. Marka qaar ka mid aan ka sheekeynaya, qaarna buuggan idinka tegay inaad ka akhridaan. Wuxuu odhanaya maalin maalmaha ka mid ah ninbaa wuxuu baxayay safar. Kadib wuxuu uga tegey qoyskiisii, reerkiisii, wuxuu kaga tegey walaalkiisa, uu sii ilaaliyay walaalkii. Berigii hore waa la iskaga tegi jiray reerka, markuu magaaladaad ka baxaysa walaalkaa kuna safar xaafadda kasii warhayo. Weliba dusha imika waxa laga yaabaa xitaa inuu kasii warhayo imika inaga bulshada dhexdeedana uu dusha uga warhayo, yacni waxay qabaan in carruurta ka xanuunsaday iyo biilkii inay heleen iyo hawlahaas inuu uga warhayo si guud. Laakiin berigaa hore ninku reerku la seexan jiray, maadaama uu xayawaano soo weeraraya, col iyo colaadiyo waxa la iskaga jiray, gurigu la seexan jiray, laakiin qolkan uma seexan jiray, lama seexan jirin gabadha. Kadib waxa dhacay, isagoo gurigii jooga, gabadhu markasta waxay ahaan jirtay gabadh aad u asturan, yacni wejigeeda se lagu arka way adkaan jirtay. Kadib maalin maalmaha ka mid ah meel bay iskaga soo horbaxeen iyadoo gabadha bilaanaqaama. Kadib markii ninkii aragtay inuu ninkii seediga yahay, ayay saa dumaashigeedu inuu yahay ujeeda, ay saa iskaga wejiga iskaga qarisay, gacmeedii buu wejiga iskaga qarisay. Dhudhumadeedii baa la arkay, dhudhumo aad u qurux badan bay lahayd oo qurux badan oo burburan. Kadib waxaa arkay ninkii, aad buu u jeclaaday. Macaanna wuxuu ku jeclaaday keliya inuu dhudhumadeeda arkay, dhudhumadeeda keliya ku jeclaaday. Kadib ninkii uu xanuunsaday, uu dhuubtay, waxbuu cuni kari waayey, yacni xaaladihii nolosha dhan baa kusoo istaagay. Walaalkii baa soo noqday. Dhakhtar aan la marin ma jiro, dhakhtar aan la marin ma jiro. Yani ninki waa negative, waa caadi ninkii, xanuunada qalbigiisa lagu wadaabay adagii. Kadib mid ka mid a asxaabtiisii ay walaalkii wuxuu ku ninka qorshan u haynaa, khamri bayn ka dherginaynaa. Khamri markaan ka dhergino, khamriga markaa qofku cabo caqligiisa caadiga uu tagaa, caatifad warramaa, qof wax kasta oo qalbigiisa ku jira ka warramaa. Wuxuu ninkan khamri bayn siinanaa, marka khamri siino ninkana wax kasta oo qalbigiisa ku jiray uu soo fatahaya, uu ka warramaya. Waay habeenkii dambe khamri la siiyey, khamri baa saa'id looga dhargiyey. Kadib ninkii walaalkii halkaa fadhiya wax kasta sheegay inuu walaalkii gabadhiisa jeclaaday, gabadhii dumaashiga yihiin, gabadhaasna aanu ku dhici karin maadaama uu walaalkii qabo. Saa darteed ay tahay inuu xanuunkiisa qarsado. Yani ceeb bay ahayd inaad gabadha dumaashida ku dhacda jecel u sheegto iyadoo walaalkaa qabo. Waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu foosha xun adduunka, xeerarka ragnimadan aan sinay usoo gelin. Aduu ninkii u warramay, walaalkii halkaa fadhiya oo meesha golaha fadhiyey intuu raggii kala saa eegay buu yidhi, markhaati ka ahaada, walaalkay gabadhaa waan u furayaa si uu u guursado. Markaa dumar badan buu qabay, dumarkaa kalaa iga badan, anna walaalkay gabadhaa waan u furayaa si isagu u guursado, walaalkay caafimaadkiisa iyo niyadiisa caadi ugu noqoto. Waayo waa la iska kala tegey. Subaxii dambaa la yimid, golihii lagu soo noqday, ninkii khamrigii wixii ka baxay oo caadi iska soo noqday. Mise lagu yidhi, xalay waxa dhacay ma ogtahay? May, waa loo sheegay. Walaalkiin wuxuu ku yidhi gabadha waan kuu furayaa. U dhaartay, wallaahi baadii fur, kitaab jaamicu ka maray, ima furaysid buu ku yidhi, caqli ma inaad ii furtaa. Saad uga tegin ninkii muddo kadib tabtii buu ku dhintay. Yacni jacayl laftir, jacaylku xanuun maaha dadka dila, laakiin waxaan doonaya in yar kuu sharaxo qaabku jacaylku dadka u dilo. Xanuunada marka laga warramaya sayniska, xanuunada qaarna qofka caadi bay u dilaan, yacni toos bay u dilaan qofka, kansarka iyo wadna istaagga iyo sambab xanuunka iyo yacni xanuunada qaar qofka caadi bay u dilaan, iyagaa dilay qofka biniaadamka. Xanuunada qaarna way sababaan qofku inuu dhinto. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xanuunkan aadka u weyn ee shaacsanaha ee loo yaqaano aidiska. Aidisku qofku ku dhacaa toos ma dilo, laakiin muxuu sameeyaa aidisku? Si wax u dilaa aidisku wuxuu dilaa, wuxuu daciifiyaa difaaca jirka. Markuu difaaca jirku daciifo, qofkii wuxuu u nuglaanayaa inay xanuuno badan ku dhacaan. Sax, maadaamuu difaaca jirku dhintay, qofkan hadduu duray ku dhaco uu iska dhimanaya. Macaana muxuu u dhimanayaa? Duri, yani difaaca jirkiisa daciifay, saa darteed durigana u dhimanayaaba qofkani. Xanuunka aidiska lamid ah jabtida loo yaqaano, jabtida ama gonorrheada, iyadu laftirkeedu qofka biniaadamka toos uma disho, laakiin difaaca jirka daciifisa. Difaaca jirku markuu daciifay, qofka maxaa fududaanaya? Inuu xanuun ku dhaco. Saa darteed difaaca jirka daciifay sidiisa waxba ma dilayo, laakiin wuxuu sababayaa madax xanuun yar qofka hadduu ku dhaca inuu dhinto, duri yar hadduu ku dhaca inuu dhinto, allahumma kanaaca yar haddii qalinto, malaria ku dhaca inuu dhinto. Saa darteed xanuunadan waxay diyaariyaan qofku inuu dhinto, laakiin iyagu toos ma dilaan. Saa darteed jacaylku waa saas oo kale. Jacaylku wuxuu diyaariyaa qofku inuu difaaca jirkiisu daciifo. Markuu difaaca jirku qofkiisa daciifo, xanuuno badan baa ku dhacaya. Yani qofku markuu jacayl ku dhaco, wax cuni waayo, saamaleylo, cuntadii diido, xanuunsado, dawo cuni waayo, fikiro sagaashankaba ama teedkii ka xidhmo, waxay sababaysaa qofkan in xanuunkii ku dhacaaba, hadduu duri yar ku dhaco, inuu dhulka la jiifiyo qolka, hadduu madax xanuun yar ku dhaco, inuu qofkan barbar u rido. Saa darteed buu jacaylku u dilaa qofka biniaadamka. Laakiin ma jiro jacayl qofka ku dhaca oo toos u dilaya.
Saa darteed ninkana markuu cuntadii ka go'ay, saamaleelay ama teedkii ka xumaaday, dawo cuni waayey, aakhirka dirlaabow iskaga allaystayo uu dhintay. Waa mid ka mid qisooyinka ugu xanuunka badan ee buuggan ku jira, gaar ahaan qodobka ka warramayo jacaylku dadka uu albaabada u rujiyaa ee ma soo garaaco. Mid ka mid a qisooyin kale oo ka mid a qisooyinka lagu soo aroorinayo buuggan ayaa waxaa laga soo warinayaa buugga loo yaqaano Rawdat Almuxibiin ee uu qoray Ibnu Qayim Aljawsi raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Wuxuu odhanayaa qisadan waxay odhanaysaa: maalin maalmaha ka mid ah nin Jaabir la dhahdo ayaa isagoo meel fadhiya ayaa waxaa soo maraya meesha nin aad u qurux badan oo aad haybad uga muuqato. Markaas ninka kale markaa haybad isaga ka muuqato waa nin iska duruufaysan oo waayuu hayaana la arkayo. Ninka kalena waa nin cadarku haka kasoo urayo, haybad ka muuqato, qurux badan oo Ilaahay subxana watacaala dhamaystiray. Ninkan arkaya waa nin iska duruufaysan oo waayaha iyo waqtigu hayo. Ninkan kale meesha soo marayaana waa nin aad u qurux badan oo labisan oo cadar kasoo kankamay, nin Ilaahay wax siiyey, nin Ilaahay wax siiyey weeyaan. Kadib ninkii intuu u kaco ayuu ku odhanayaa: "Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo." Iskaga meeshiisu kusoo noqonaya. Kadib ninkii ag fadhiyay baa wuxuu weydiinaya, ku odhanayaa: "Ninkan maxaa ku dhacay?" Wuxuu ninkan qiso dheer buu leeyahay. Wuxuu odhanaya wuxuu dhalay wiiluu aad u jeclaa, aad u jeclaa. Wuxuu uhi wiilkiisii maalin maalmaha ka mid ah gabadh baa imanaysaa. Gabadha waxay ku odhanaysaa: "Waan ku jeclahay." Gabadhan waa la qabaa weliba, gabadh la qabo ee inankiisu imanaysaa, ku odhanaysaa: "Niyo, waan ku jeclay, waan ku doonayaa." Ninkii wuxuu uga falceliyey qaabkii nin ragga uga falcelin lahaa, yacni qaabkii nin raga oo gabadh la qabaa intay u timaado oo ku tiraahdo "Waan ku jecelahay", qaabkii uga falcelin lahaa buu uga falceliyey. Na waa lagu qabaa, shtaaga scenario maa kale kaa qaadiye, gurigaaga iska hayso, nigada ciyaarto iyo xawadido, anna reeraha islaamida ha igu dilino, yaan xaal iyo wax laga qaadana. Kadib gabadhi way diideysaa, gabadhi waa ku madax adegaysaa, ku madax adegaysaa, kusoo noqnoqonaysaa. Kadib markii dambe ka quusatay aabihii bay u tegeysaa. Aabihii bay ku odhanaysaa: "Niyo, inankaaga waan jecelay, arrinkaaga soo dhameey." Aabihina wuxuu odhanaya: "Adeer, inagu waala meeshada." Si inankeedii ku wuriba waa lagu qabaa, inaga daashtay, haddii aan la qabin xun baa la samayn lahayo, yacni waa hawsha inta ka fududaan lahayd. Nag gabadhi way diideysaa. Wuxuu u dirayaa qaar ka mid a dumar buu u diraya oo ku odhanaya: "Bal gabadhan u caqli celiyo dumar, ninkan waa la qabaa, yani gabadhan waa la qabaa, arrinku wuu fool xumaanaya haddii reeruhu ogaadaan, reerihii inta qabay iyo reeraha ka dhalatay hadday ogaadaan, arrinkan uu fool xumaanaya, waxa la moodaya hawshiina anagu wadanaba ee bal la soo hadla." Okay, waa loo tegaya, waa la soo hadlaya, ayo nag way diideysaa. Kadib gabadhi waxay isku dayeysaa fal ka mid a falasha ugu foosha xun ee toddobada ka mid a toddobada sifo ama toddobada ficil ee lagu halaagsamo, oo sixirka. Waxay isku dayeysaa sixirka madiidada inay ninkan u qabato. Sixirka madiidada wuxuu yahay? Sixirka madiidadu waa sixir qofka la isku jeclaysiinayo. Qofkanaad sixiraysaa, markaad sixirtid qofkan indha aan adiga ahayn ma yeelanayo. Badanka dumarkaa sameeya, dumarka hinaasi baa sameeya weliba. Kadib ninkii way sixiraysaa. Kadib odaygu wuxuu odhanaya, anagoo inankayga habeen meel wada fadhina, gurigayga wada fadhina, iska sheekaysanayna, ayaa inankayba gariiraya, gabadha magaceedu ku qaylinaya, u naxaya, yani sidii xaalad aan hore looga baran, magaceedu ku qaylinaya, ku qaylinaya, u nax, waan dareemin wax jiraan. Isaga laftarkiisu u dareemay wax jiraan. Markiiba salaad buu cararaya, salaad buu cararaya, haddana weli xaaladiisu sii noqonaysa. Aabbo xirxir buu kuonaya, xirxir intaana yani aanan cararin oo gabadha aanan jacayl usoo sheegan oo ninkeedii aanu i qabsan oo aanu yani aanay halkaas arrintu aanay fool xumaan, aabbo wax iga tan weyn bay haystee, xirxir buu kuonaya. Aabii wuxuu odhanaya isagoo inankiisi u gerirayay habeenkii ay markii dambe naftu ka dhacday, sidii buu ku dhintay. Inankiisu sidaa ku waayay buu odhanaya. Saa darteed baan ugu leeyahay Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Yani wuxuu ku leeyahay qoraagu waa marxalad ka mid a marxaladaha qofka jacaylku ka gaadho inuu qof dhan nolosha u quuri waayo. Mar dhexaas xitaa wax ka dhacday, inkastay xanuun tahay, xanuun maskaxda ku dhacay taas tahay, jaamacad ku taalla Mansuura dalka Masar ayaa ninbaa laba nin inan iyo inan baa isjeclaanay jaamacadda dhexdeeda. Kadib mudday wada sheegsanayaan, kadib aakhirkii gabadhii baa ku boodaysaa, waa nin u kala kaxay, odhanaysaa niyo caadi u bareynaya. Jaamacadda Mansuura ka dhacday qisaasi, inkastoo tan see ka baataay ma xanuuno maskaxda ku dhacay tahay qaar ka mid ah, laakiin wuxuu kutusayaa jacaylku qofka inaanu albaabka usoo gargaraacin. Yani qodobkan labaad uu qoraagu ku hadlayo ayuu sii xoojinaya in jacaylku qofka albaabka kusoo fujiyo ee aanu soo garaacin. Bal takhayul, waxaad niyeysataa intaan gabadhan ficilka foosha xun aanay ku kicin, gabadh la qabo, caruur leh, ninkeedii joogo, nin kala jeclaatay. Weliba dhiiranida dumarka waan garanaa, weliba haddii caadiyanka marka nolosha caadiga normalka laga sheekeynaya, dumarku badanka jacaylka ma sheegtaan, raggaa jacaylka sheegtaa. Dumarku si kasta gabadha ku jecesha way meermeeraysaa, liidkay raacaysaa. Takhayul, waxaad siiyeysataa xanuunka gabadha ka keenay iyadoo la qabo, caruur leh, nin jeclaatay, weliba ninkii jacaylkeedii la daba cararsa iyadoo yani waxaad garanaysaa inay awood ka weyni jidanayso. Ma ka sheekeynaya marka dambe inay ficil xaaraana ku kacday, waxaas waa dembi Ilaahay ka xisaabinayo, iyaday u taalla taasi. Laakiin qodobkan uu ka sheekeynaya qoraagu, jacaylku inuu albaabada soo ruujiyo, toos bay dabaqaysaa. Yani sababtoo ah waad garanaysaa in yani u dareemi karaysa xaaladda intaa leeg ee gabadhaa ka keentay. Qodobka labaad ee uu xoojinaya odhanaya jacaylku albaabada soo ruujiyaa ee ma soo garaaco.
Xalqadeeni labaad ee buugga ku saabsanayd jacaylka, jacaylku albaabada soo ruujiya ee ma soo garaaco, ee buugga 50-ka Qaanuun ee Jacaylka, halkan kusoo gabagabeynaa. Insha Allah intaan xalqada labaad isugu imano, kulanti wacan wanaagsan. Waxaad la socodsiinaya aniga Maxamed Nasri, waxaad nagala socoteen channelka Nasri Show. Barnaamijkan qaybta xigta intaan isugu imanayno, amaanada Ilaahay ahaada.